Waa dhawaay, bro.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magaca?
Magacayga Cabdimaalik Muuse Cabdikariin.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigoo qof jecel, qofka aad jeceshahayna qof kale uu jecel yahay, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi niyow, arrintaas inkastoo aan jecleen badanaa ka gambado, laakiin horta waa problem oo right now waqti xaadirkan jiro waaye.
Si fiican.
Adigoo qof kale jecel, qofka aad jeceshahay qof kale uu jecel yahay, wallaahi dhibaato weyn waaye. Jecelka aad jeceshahay qofkaas calashaan qofkaas uusan ku dareensaneen jecelka aad jeceshahay, uu qof kale kaa jeclaanayo oo isleeyahay oo kale qofkaas kale alla leeyahay ma heshid adoo jecel. Wallaahi waa problem jiro waaye. Ani ahaan qof noocaas waxaan kula talin lahay, tala ahaan waxaan siin lahay inuu qof kale raadsado.
Magaca?
Rayaan.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigoo qof jecel, qofkaagana qof kale uu jecel yahay, maxaa samayn lahayd?
Qofa ii jeedin waa isku soo jeedi lahay ani. Ma soo jeedi lahayne, qof dhammaan iiga fog oo meel daran ku mashquulsan ma soo jeedinayan.
Maxaa samayn lahayd?
Ma waqti miskaaga dhuminaya, waa ka kor danaysan lahay.
Qofka adiga jeceshahay hadduu qof kale uu jecel yahay, maxaa samayn lahayd?
Qofka aniga aan jeclahay ayaa qof kale jecel. Waxaan sameyn lahaa, qofkaasi haddii uusan i jecleen oo ani keliya aan jeclahay, qoftaas waan uga hari lahaa, qofka kale aan uga hari lahaa. Because maxaa yeelay, qofka haddaan anigu aan jeclahay, asigana uusan i jecleen, wax macnoo ii samaynaysa ma lahan. Waxaa iga wanaagsan qof asiga i jecelaa ii wanaagsan oo gabar ayada i jecelo oo ii baahan Oo i danaynayso oo i jecel.
oo ku danaynayso.
Qoftaan ayada haddaysan i rabin oo ii baahneen, dee aniga inaan waqti ku dhumiyo waxaan u maleynayaa inay tahay caqli xumo. Waqtigeyga maarkanoo jaaniska waqtigeyga, fursad walbo aan isoo marto macnay ii leedahay, mafahmino?
Aad iyo Si fiican.
Inaan waqtigeyga ku dhumiyo dhafar badan iyo daal fara badan iyo dhibaato fara badan inaan u maro, waxaa iiga wanaagsan qof asagay jecelo anigu aan jeclayn inaan ku bixiyo waqti, ixtiraam aan siiyo oo waqti aan ku bixiyo, intaan qofkan oo aan i jecleen aan waqti ku bixi lahaay.
Aad iyo aad. Qof aad jeceshahay hadduu qof kale uu jecel yahay, maxaa samayn lahayd?
Qofaa jeclahay, asiga qof kaluu jecel yahay, maxaa samayn lahaa aniga?
Maxaa
Qofkaas qof kaluu jecel yahay. Yani inkii ana aa jeclahay, jecelkaa jeclahay, yani waxba soo kuma kordhinayso, bas qofkaas qof kaluu jecel yahay, qalbigiis qof qalbigiisa kale u jeedaa. Dee waqtigaas kaga dhuminin. Qofkaas qof kaluu jecel yahay, qof adig ku jecel raadso.
Macnaha waa gambilaya.
Waa ka gembi, qof kaleeto adig ku rabo oo ku jeclaada aa helaysaa. Dee Qof aan ku jecleen ina waqtigaa ku dareyso waa laga fiican yahay.
Saasaa leedahay. Qofka aad guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Wallahi saaxiibow, siyaabo badan waaye, laakiin waa soo koobaya. Saddex siyaabood oo kale. Kow, qofka in maaragtay dhankaa u socda ama nolosha hadafka aa ka leeyahay qof inuu kula garanayo oo kula fahmayo oo kale.
Si fiican.
Midda kalena, qofka sidiisaba inaad isdabeecad keenaysaan oo maaragtay waxa adiga ku dhibaya iyo waxa maaragtay aanu ku dhibin oo kala garanayo.
Si fiican.
Iyo hadafka aa leedahay ama aa wada leedihiin, hadaf guurka markii la dhaho, hadafka aa wada leedihiin oo kale, in maaragtay asna uu diyaar u yahay inuu kula gaaro.
Aad iyo aad.
So waa ka midho dhalin kartaa markaas inta guurkaaga ama qofka aa xulinaysid sidoo kale.